الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، Jumcadaani waa jumcadii ugu dambaysay bisha Shacbaan. Bishii Ramadaan waxay soo geli doontaa insha Allahu tacaala maalin masabti baa Ramadaanku dhalan mise Axaduu dhalanayaa baa laga warramaya. Sida aan ognahayna, bini aadamku cumrigiisu waa yaryahay, cumrigeennu aad buu u yaryahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fadlihi wa karamih, maadaama cumrigeennu aada u yaryahay, waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunyadan inooga dhigay masraca lilaakhira, inaan adduunka beer tabcabanno oo aan beeranno, maalinka qiyaamana aan goosanno. Wa min fadlihi waxaa ka mida subxaanahu wa tacaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka yar ee aan samaynaayey iyo waxa yar aan samaynaynaaye wax badan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu abaalmariyo. Camal yar baad samayn, abaalgudku laakiin waa weyn yahay. Wax yar baad samaynaysaa, laakiin ajarka aad helaysaay waa ajar weyn. Wa min fadlihi waxaa ka mida subxaanahu wa tacaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sameeyey mawaasim, xilliyo khayri ah oo fadligii iyo khayrkii iyo wanaaggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo labalaabayo. Xasanadii lagu labalaabayey waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu sameeyey xilliyo laguu sii labalaabay, oo camalka aad samaysay wanaagsan bilaha kale intaad helaysay iyo waqtiyada kale ka badan baad heli. Xilliyadaa fadliga leh oo khayrka badan waxaa ugu fadli badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay waa bisha Ramadaan ee nagu soo aadan. Bisha Ramadaan marka ruux kastoo muslim ah waxaa waajib ku ah inuu diyaar garoobo, waktigana uu ka faa'iidaysto. Waxaan ognahay Ramadaankii hore waxaa jira dad inala joogay oo inala soomay Ramadaanka, laakiin aan nala soomaynin. Waxaa laga yaabaa Ramadaan weli ma dhalanay annagu inaanaan gaarin, cidda gaaraysa iyo ciddaan gaaraynin Allahu aclam. Laakiin niyadda haddaad wanaajiso oo Ramadaan oo la gaarin aad sii diyaar garowdo oo aad ku tala gasho sidaad uga faa'iidaysan lahayd, Qur-aanka imise jeer baad dhammayn, soonkaaga sidaad u ilaalin lahayd, waxaa weeye sadaqa imisaad la bixi lahayd, qaraabo xiriirintii, birul waalidaynkii, haddaad sii niyeysataay laakiin aad gaari weydaay, waxaad leedahay ajru niyati baad leedahay. Niyada aad niyeysatay Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dayici maayo. Laakiin haddaadan waxba u diyaar garoobin oo aadan niyeysanin, kadibna aad gaari weydaay, de khalaas. Qofkii marka Ilaahay subxaana wa tacaala gaarsiiyo bishaa Ramadaan siduu uga faa'iidaysan? Cumrigu waxaan dhahnay waa yaryahay. Waxaa dhici karta bishii Ramadaanood gaartay haddana inaad ku mashquusho camal aad iyo aad ajarkiisu u yaryahay, oo aad ka mashquusho camal aad ka heli lahayd ajar aada u fara badan. Salafku waxay samayn jireen acmaasha mar walba waxay raadin jireen keebaa fadli badan, kumaynan qanci jirin camal hoose oo ajar yar leh. Adiga marka waxaa lagaa doonayaa inaad baartood raadiso, war bisha Ramadaan acmaasha la sameeyo waajibka markii laga soo tago, camal saalixoo la sameeya keebaa ugu fadli badan oo bisha Ramadaan aan uga faa'idaystaa? Waa inaad isweydiisaa, waayo cumrigeennaa yar. Waxaa la sheegaa Alfudayl ibnu Ciyaad baa waxaa la yidhahda wuxuu soo maray nin da'. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Yaa cam, kam cumruk? Meeqa sanaa jirta?" Ninkii wuxuu yidhi: 60 sana, 60 sanaan jira, da' baan ahay. Markaasaa Fudayl wuxuu ku yidhi: 60 sano ayaad socotay oo Rabbigaa xaggiisa aad u socotay, xilligaad gaari lahaydna waa dhow yahay. 60 sano waad socotay, xaggeed u socotay? Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waktigaad gaari lahaydna waa dhow yahay. Markaasaa odagii wuxuu yidhi: "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun." Fudayl baa wuxuu ku yidhi: "Hal tacrifu macnaaha? Kelimadda aad ku hadashay macnaheeda ma garanaysaa, odayo?" Markaasuu yidhi: "Haa, macnaheedu waxaa weeye addoon Ilaahay baan ahay, Xagga Alla baana u noqon doonaa. Markaasaa wuxuu yidhi, haddaad og tahay inaad addoon Ilaahay tahay, xagga Rabbi subxaanahu wa tacaalaana aad u noqon doonto, waxaad ogaataa Rabbi hortiisa inaad istaagi doonto, in lagu weydiin doono wax walba, su-aal lagaa weydiin doono. Haddaad intaa og tahayna, su-aasha lagu weydiin doono waa inaad jawaab u diyaarsataa. Odaygii waa ooye, bakaa. Markaasaa wuxuu yidhi, mal xiila? Haddii arrinku sidaa yahay, su-aashaa ii taalle sugaysaay, sideen uga baxaa, sideen uga bixi karaa su-aasha? Markaasaa Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu ku yidhi, waxaad su-aasha jawaabteeda aad ku heli kartaa aad ku badbaadi cumrigaaga inta ka dhiman inaad hagaajiso, inaad toobad keento, cumrigaaga inta ku harta inaad camal saalixa iyo cibaado iyo wanaag kaga faa'iidaysato. Haddaad sidaa samaysaay, waxaa weeyaan intii ku soo dhaaftay Ilaahay waa kuu dhaafaya. Laakiin inta yaray kuu dhiman haddaad hagaajin weydo oo aad toobad keeni weydo oo aad soo noqon weydaaye, waxaa weeyaan intii ku soo dhaaftayna waa laguu qaban, intaana waad hallaysay, 60kii sanaad noolaydna waa lagu qabanayaa intaad qaangaarka ka ahayd. Soo waa gar cimrigeenna marka walaalayaal waa yaryahay, inta inoo dhiman Ilaahay baa garanaya. Haddaan hagaajino, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa wixii aan hallayno soo dhaafnay in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhaafo. Bisha Ramadaan waxaan kaga faa'iidaysanaynaa walaalayaal, bisha Ramadaan qof kastoo muslim waa garanayaa fadligeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay bishaan soo gasho saxaabada waa u bishaarayn jiray. Shahrun waxaa idin yimid Ramadaan, shahrun mubaarak buu ku dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadligeedana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay bisha Ramadaan markay soo gasho jannada iridaheeda waa la furaa, naarta iridaheedana waa la xiraa, shayaadiintii madaxa adkaayee dadka lumin jirana waa la xirxiraa. Bisha Ramadaan waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood, Laylatulqadr, waa 83 sano iyo 4 bilood. 83 sano iyo 4 bilood camal saalixood wanaagsanood samayn lahayd, 83 sano Laylatulqadri aynan ku jirin waxaa ka fadli badan habeenka camalka saalixaad samayso. 83 sana dee cid gaaraysa waa iska yarta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa weeye ummadayda cimrigeedu yaa waa maa bayna 60 ila 70, 60 ilaa 70 bay udhexeeyaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cid dhaaftana way yar tahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. 60 ilaa 70 bay udhexeeyaan. Marka habeenkaasi wuxuu u dhigmaa 83 sano laga yaaba inaadan gaarayn. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi, habeenka muxuu ahay bisha Ramadaan markay soo gasho malag baa dhawaaqaya, wuxuu leeyahy, war ruuxii khayrka doonayow soo qaabil, bishaa bishii khayrka weeye. Ruuxii sharka doonayow gaabso, bishaani bishii xumaanta maahan. Walilaahi cutaqaa min annaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan wuxuu leeyahay kuwa naarta laga xoreeyo. Weliba nebigu wuxuu yidhi, wadalika kulla layla, habeen walbo bisha Ramadaan ka mid ah cid baa Ilaahay naarta ka xoreynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inagu daro kuwa naarta laga xoreynaya. Bishaa marka sidaa u fadliga badan acmaashaan uga faa'iidaysanayno, saddex camal oo fadli badan oo acmaasha kale ka fadli badan baan isu tilmaamaynaa. Waxaa ugu horeeya walaalayaal oo bisha Ramadaan aan kaga faa'iidaysanaynaa tilaawat lqur'aan, qur-aanka inaan akhrino. Qur-aanka akhrintiisa iyo bisha waxaa ka dhexeeya xiriir, xiriir baa ka dhexeeya. Qur-aanka waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan, bisha Ramadaan baa la soo dejiyey. In Ilaahay bilihii kaloo dhan uusan qur-aanka soo dejinin, laakiin degista qur-aanku ay bilaabato bisha Ramadaan oo suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramayo, oo Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, arrinkaa wuxuu kutusaya xiriir baa ka dhexeeya. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil bisha Ramadaan markay soo gasho way kulmi jireen, habeen walbay kulmi jireen. Maxay qaban jireen? Habeen walba fa yudaarisuhu lqur'aan buu yidhi Cabdullahi bn Cabbaas. Jibriil markuu nebiga la kulmo qur-aankay wada raacan jireen. Wuu akrinayaa Jibriil, nebigaa dhegaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa akrinaya, Jibriil baa dhegaysan. Jibriil calayhi salaam malaa'igta waa midka ugu fadliga badan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waa khayru lkhalqi weeye. Labadoodii markay kulmaan camal kale maynan qaban jirin.
Camalka ay ku kulmayeen wuxuu ahaa qiraa'atu lqur'aan. Haddii uu jiro camal ka fadli badan oo bisha Ramadaan la qabanayo, waajibaadka markii laga soo tago, way qaban lahayn. Laakiin habeen walba inay isku yimaadaan, habeenkaana ay qur'aan akrinayaan, culammadu waxay yidhahdeen waxay ku tusaysaa bisha Ramadaan oo qur'aanka la akriyaayey oo lagu mashquulo akrintiisa iyo tafsiirkiisa iyo barashadiisa, acmaasha kaloo dhan oo ka fadli badan yahay. Waxaan kaloo kaga faa'iidaysanaynaa oo aan waxaa weeyaan aan kusii adkaynaya intaanan ka bixin, asalafu asaalix bisha Ramadaan markay soo gasho shaqooyinka way xiri jireen, bal bacdu alculamaa kutubtay akrinayaan way joojin jireen. Markaasay dhihi jireen waa shahru lqur'aan, masjidkay soo geli jireen, qur'aankay akrin jireen. Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa la sheegaa, radia allahu canhu wa ardaa, habeen walba inuu dhammayn jiray qur'aanka, weliba salaad ku dhammayn jiray. Cabdullaahi ibnu Mascuud waxaa la sheegaa bisha Ramadaan saddexdii maalmoodba mar inuu qur'aanka dhammayn jiray. Alimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala bisha Ramadaan markay soo gasho 60 khatma ayuu lahaa. Waxaa weeye 60 jeer buu qur'aanka dhamayn jiray. Bimacnaa maalinkii meeqa jeer buu dhamayn? Maalinkii laba mar buu qur'aanka dhamayn jiray. Marka qofkii qur'aanka aanan akrin jirin bisha Ramadaan ha akriyo. Qofkii mar dhamayn jiray laba mar ha dhameeyo, ha ka badiyo, iyo saddex iyo ka badan. Bimacnaa bilihii hore qur'aanka intaad ka akrin jirtay ka badan waa inaad akrisaa, fadli badan baad ka heli iyo ajir. Sidoo kale waxaan kaga faa'iidaysanaynaa bisha Ramadaan waxaa weeyaan salaadii taraawiixda iyo qiyaamu leylki, weliba gaar ahaan salaada taraawiixda inaad imaamka la bilaabato oo aad la dhammaysatahay waa inaad ku dadaasho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii istaaga maca alimaam xataa yansarif, ilaa salaada uu ka baxayo, salaadaad la bilaabatay ilaa salaada intuu ka dhammaynayay baa imaamka la tukatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kutiba lahu qiyaamu leyla, xal oo dhan inaad salaad u taagnayd baa lagu qoraya. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaba, qofkii Ramadaan istaaga, taraawiixdii, salaatuleylkii, tahajudkii, ruuxii Ramadaan istaagaayey iimaanan waxtisaaban, waa shardi inaad Allah rumaysan tahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad rumaysan tahay ajarka iyo fadliga lagu sheegay, waxtisaabanna waa shardi, Ilaahay dartii waa inaad u taagantahay. Taraawiixda waxaad u tukanaysa waa inay Ilaahay dartii tahay, dan kale waa inaadan ka lahayn. Ayib, waxaa kaloo shardi saddexaad oo xadiid kale u sheegay waa inaad dembiyada waaweyn ka dheeraataa. Dembiyada waaweyn waa inaad iska ilaalisaa. Ruuxii saddexdaa shardi laga helaayay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi gufira lahu maa taqadama min dembih, waxaa loo dhaafayaa dembigiisii horee tegey, dembigii ka dhacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhaafaya. Marka Ramadaanka inaan kaga faa'idaysano taraawiixda iyo salaatuleylkii inaan kaga faa'idaysano. Waxaa kaloo lagaga faa'iidaysanayaa ee saddexaad oo fadli weyn iyo ajar weyn leh sadaqada, inaad wax la baxdo, lacag cad iyo raashin, dadka waxaa weeye sooman oo la afuriyo, masaakiinta oo laga warqabo, qaraabadoo la xiriiriyo, bisha Ramadaan inaad kaga faa'iidaysato. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahy, dhegeyso, radia allahu canhuma, wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka midka ugu deeqsisan Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Weliba deeqsinimadiisu waxay ugu darneen wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan, bisha Ramadaan markay soo gasho ayuu nebigu ugu deeqsisanaa buu yidhi. Weliba wuxuu yidhi wuxuu nebigu ka deeqsisanaa oo khayrka uga degdeg badnaa dabaysha lasoo diray, dabayl lasoo diro ordaysaayey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa uga degdeg badnaa khayrka loo degdego. Marka bisha Ramadaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo deeqsi ah, bisha Ramadaana markay soo gasho deeqsinimadiisa waa laba jibaari jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah inaad dadka sooman dee afuriso. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ruuxii ruux sooman afuriyaay, ruuxa aad afurisay ajarkiisa oo kale aad helaysaa ajarkiisii, iyadoo isaga waxba laga nusqaaminay. Adigu soonkaaga ajarkiisii waad leedahay, ruuxaan aad afurisana ajarkiisii buu leeyahay. Adigu waxaad dheer tahay ajarka aad uu helay mid lamida lagu siinaya isagoo waxba laga nusqaamin. Ruuxii marka dad badan oo masaakiina afuriya, maantana haddii la yidhaha ruuxa la afuriya meeqaa ku filnaan miskiina? 150, 20,000, 15,000 meelaha ayaa ku filan.
Marka inaan kaga faa'iidaysano waxaa weeye sadaqada bisha Ramadaan. Saddexdaa camalaa ugu fadli badan. Weliba culammadu waxay leeyihiin saddexdaa camal bisha Ramadaan qofkii kulmiya soon u fiirso, iyo waxaa weeye sadaqadii, iyo ruuxii kulmiya. Ko waxaan sheegnay tilaawat lqur'aan, qiyaamu leyl iyo sadaqa, soo maaha? Ruuxii bisha Ramadaan kulmiya soon iyo sadaqadii iyo qiyaamu leyl, faqad fataxa Allahu lahu abwaaba alkhayr. Haddaad doonaysay khayrka iridihiisa oo dhan in Ilaahay kuu furo, saddexdaa camal ama afarka camal baa la kulmiyaa. Saddexdaa markaad istiraado bisha Ramadaan bilaha kale kulmi, way kugu adagtay, leanna waxaa rabaa inaad kulmiso adoo sooman salaatuleyl iyo sadaqo. Waxaa dhici karta bilaha kale haddaad soonto waxna la baxdo, qiyaamuleylkii inuu kugu cuslaado. Haddaad qiyaamuleylkii tukato, waxaa laga yaabaa inay kugu cuslaado soonkii oodan soomanayn. Inta badan way ku culus tahay bisha Ramadaan bilaha kale, bisha Ramadaan aan ahayn, ruuxu inuu kulmiyo soon iyo qiyaamu leyl iyo sadaqa, way culusta. Laakiin bisha Ramadaan way kuu fududahay. Maalinkii waad sooman tahay, habeenkiina salaad taraawiix baad tukanaysaa. Maxaa soo haray marka? Sadaqadii baa soo hartay. Sadaqa miyaad bixin weyda markaa? Intaad haysataba shilin baa ha noqotee waad bixin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad wuxuu ku yidhi, aada u dhegeysta xadiidka, "Alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr yaa Mucaad?" buu ku yidhi. Mucaadow, miyaanan ku tusaynin khayrka iridihiisa? Ma rabtaa khayrka iridihiisa in laguu furo? Haa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Asawmu junna." Soonku nabigu ka bilaabo. "Waasadaqatu tudfiu alkhadi'ata kamaa yudfiu almaau annaar, wa salaatu rajuli fii jawfi lleyl," buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa soonkii iyo waxaa weeyaan sadaqadii iyo salaatuleylkii. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriyay: "Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun." Wixii aan siinana waxbay ka bixiyaan. "Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun," baa ilaha yidhi. Kuwa tilmaamaha leh waxa Ilaahay u diyaariyey naf og ma jirto. "Maa laa caynun ra'at," buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, "walaa udunun samicat, walaa khatara calaa qalbi bashar." Seed ku heli markaa jannada nooca ah? Waxaad ku helaysaa acmaashaasood kulmiso. Nebigu markuu jannada ka sheekeeyey uu yidhi jannada waxaa ku yaalla guryo qurux badan oo bannaanka markaad joogto gudaha aad arkayso, gudaha markaad joogtona bannaanka kuu muuqan. Saxaabadu way weydiiyeen: "Liman yaa Rasuula Allah? Yaa iskale, Rasuulka Ilaahi, jannooyinka?" Nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa ruuxa sooma, ruuxa habeenkii tukada, ruuxa waxaa weeyaan dadka masaakiinta quudiya. Saddexdiiba way ku jiraan. Saddexdiiba marka bishii Ramadaan way kuu fududahay. Kulmi soon, soonku waaba waajib kaa isagu, taraawiixdiina imaw, sadaqadiina la bax. Jannooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, Rabbina subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku tilmaamay inayba garanaynin naf yaa yacni say u wen yihiin, jannooyinkaasaa la helaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inoo fududeey, Allah inana waafajiyo, Allahna nabad Allah inagu gaarsiiyo. Waxaa kaloo bisha Ramadaan lagaga faa'iidaysan cumro qofkii awooda. Bisha Ramadaan oo la cumraysto, cumratun fii Ramadaan, iyadana qofkii awooday inuu kaga faa'iidaysto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gabar ansaariyad ahayd isagoo la hadlaya wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Factamirii, cumrayso." Markaasuu nebigu ku yidhi: "Fa ina cumratan fii Ramadaana tacdilu xajatan maci." Bisha Ramadaan oo la cumraystaa waxay u dhigantaa xagga ajarka adoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la xaji. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adigoo la xajiyey ajarka aad heli lahayd waxaa u dhigmaa bisha Ramadaanood cumraysato. Qofkii marka Ilaahay dhaqaalo siiyey iyo caafimaad iyo awood, bishaa markaa ha soo cumraysto, cumrana ha kaga faa'iidaysto. Baaraka allahu lakum. Saluu wasallimuu calaa khatimi alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.